Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa aad ujeedaan, maasha Allahda ah, quruxda badan laaloon. Maxay tahay? Maxaan ka hagaajinay? Maxaan se keergelinay? Waxaan soo qaatay kili ari, waxaan soo qaatay beer ari, waxaan soo qaatay hilib lo-aadoo yarar oo jarjaran, waxaan soo qaatay barbarooni saddex xaboo kala nooc ah, waxaan soo qaatay, waxaan u jarjaray basal soo qaatay guduud ah. Basasha waxaan u jarjaray qaar oo ah dhexda iyo meelihii adkaana yaruracaan ka dhigay. Barbarooniga sidoo kale meelihiisa adkaa yaruracaan ka dhigay, saddexdiisi kalena warwareega un jaray. Waxaan soo qaatay xabad basbaas qaji ah, waxaan soo qaatay tuun, waxaan soo qaatay cusbo, waxaan soo qaatay saliid. Intaasaan ka samayn doonaa. Marka waa isku soo noqonayna, insha Allah. Waa kana, waxaa imaaday dabkii, waxaan saaray digsigaan dhaqay, waxaa digsiga biyihiisaan qalajiyey. Hadda waxaan ku shubayaa wax yaroo saliid ah oo aan badnayn, qof iyo dooqiisa markaas inta saliidda uu jecel yahay ah. Waxaan ku darayaa, insha Allah, basashiya yareed iyo barbaroonigii yareed oo aan gooniga u sameynayay, yani oo markaan ooda ka dhigayo kurmad kurmadka iyo wixii ka haray aan hadda inta ku darayaa hore iyo basbaaskii. Iyo tuunta, intaasaa inta ku darayaa. Hadda maxaan ku daray inta? Waxaan ku daray basashii gurmadyadeedii aan jarjaray ya, iyo waxaan ku daray barbarooniga gurmadyadiisii aan jarjaray, warwareedyadii iyo alaabtii kalena dibaan u dhigtay. Waxaan ku daray oo kale tuuntii iyo basbaaskii aan ku daray intaas. Intaana isku qalaynayaa marka waxyar, hal daqiiqo, hal daqiiqo, sakano yar aan badnayn, soo noqonayna insha Allah. Waa kanaa, daqiiqad kadib waa kusoo noqday. Markaan kusoo noqday, basashii wax yar u soo caraftay iyo barbaroonigu waa soo carfeen. Hadda waxaan ku darayaa hilibkii bas. Hadda markaan hilibka basaan ku darayaa oo ah suqaarka camal loo jarjaray. Beerka iyo dibaan dhigayaa insha Allah. Hadda hilibkaan ku qalaynayaa. Meesha waxaa noogu jira basal iyo barbarooni iyo tuun iyo basbaas iyo hilib yar yar ah. Waa ujeediina malaynayaa. Intaasaan noogu jirto. Waxaan ku darayaa cusbo. Hadhowti ma rabo inaan dusha ka cusbeeyo beerka. Cusbo qof iyo duuqiisa markaas inta uu jecel yahay isagaa yaqaano. Haddana waxaan sameynayaa 3 daqiiqaan u qabanayaa, waa ku daboolaya insha Allah. Kana hadda waa noo soo dhamaatay saddexdeenii daqiiqo. Dabka kuleel waa aan iska ilaaliyo. Bismillaah. Haddana 3 daqiiqo kadib saan u shiilantay hilibkii iyo basashii iyo basbaaskii iyo tuuntii waa isku qaleysneen. Ayo kuleel wala. Hadda waxaan ku darayaa beerkii iyo keliyihii ku darayaa marka. Waa qaseynaa marka. Wax biyo ah ma rabo inaan ku daro haba yaraatee. Macaanka uu dhali doono beerka iyo keliyaha basaa lagu cunaaya insha Allah. Barafka laga soo bixiyo weli si fiican xataa uma dhalaalin. Okay. Hadda waqti badan karis ma doonaayo. Xataa waxaan ku darayaa alaabtiisaanaan ku darayaa kulli, because hadda karis kale ma rabo inaan karis ka badiyo beerka iyo dabka u gaabinayaa. Marka waxaan ka tegayaa 7 daqiiqo insha Allah. Waa inoo 7 daqiiqo kadib biidnillaah. Hadda waa soo noqonay. Marka 6 daqiiqo, 7 daqiiqo meelahaas Dabka uumigiisaaba cajiib abano. Dab yaroo waxaan saaray naxuus ah. Aan sugno marka inta kaamarada inta hawadu ka baxdo. Hawadu markay baxdaa wax la arki karaaye. Waa kana dhacaankiisa asaga uu dhalay bas aa ku jira, dhacaan kalee toole ma jirto. Saana kusoo baxay beerkeeni iyo hilibkii la isku daray, maasha Allah. Waa kana asagoo hadda uumigii digsiga aan lahayn oo si fiican loo arkaayo, maasha Allah. Quruxdaas keliya ah waa beer iyo keliyo iyo suqaar isku dhex jira, sidii Soomaaliya sabta camal loo sameyn jiray. Sabta Soomaaliya hilib iyo adduun jama lagu sameyn jiray beerka mahayno, sidoo kaleeto waaye. Markaa dirtaan waa kasaa, saasaa ujeedaan quruxda badan uu kusoo baxay oo maasha Allahda ah. Hadda canjeeraa lagu cunaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana iyadoo maasha Allah ah oo kaale iska araga, nimca Ilaahay ah. Biyo yar lama taabsin, biyahaas waa dhacaankii barbarooniga iyo ay dhaleen basasha iyo beerka iyo inta la duhuurinayay. Wax kaloo biyo ah laguma shubin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdaas mujeedaa wuu kusoo baxay, kaale iska arag eh. Carafta basbaaska kasoo carfaya, tuunta, waxa dhan, barbarooniyada, kaale iska arag, waa yaabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimca Ilaahay waay, nimca Ilaahay looga mahadnaqa waay. Ilaah adaana siiya noo saa'idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.